Laakiin haddaa laysku haysto maayirka maxaad u dhalisha, anaa saa liigu soo hanjabayo, nin walo iisoo hanjabaa liisoo xidho. Ma fahantay? Nin wal oo nin hadlay hala soo xidho. Ragga dilay harde ee luuqyada u galay caddayn laga hayn harde, dowladda hadday mas-uul ka tahay ammaanka hayaga, ammaanka hayagaa sugto, ammaanka hayaga khatar ku jira.
Kolkaa ma waxaad leedahay aniga waxaa lay beegsanaya, layna eryanaya inaan maayir ka dhaliilay?
That's all. Anu wax kale aan isku hubo, anu criminal maan gelin, kiis criminal ah. Qof haddaan doonay, anu nin baqa mihi. Horta dhegeyso, anu nin baqa mihi. Qofka aniga isoo ataaga ee soo doonta harde, shanteeda qacmeed baan iskaga celiya. Anu waan u tagaa, toos waan ugu tegaya life. Qofka aan igu baxdo, nin magaalada lagu hanjabo mehi, nin la deedeeye mehi. Abti, awlaadu caasimaan ahay abti, laabta ka xaragoonaya, weligana maan baqan, labaqashana mehi. Jeelkana rag baa loo sameeyey. Jeelka haddaan gelayna waxaan ku gelayaa safar sharciya, haddaana gelayna safar bilaa sharciyaan ku gelayaa. Ma fahantay? Nin baqana mehi kawdhi. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad doonaysaan harde iyo sidaad doonaysaan, wallaahi wabilaahi talayna nigaadhsiinaa. Ma fahantay? Warniyow, anigu ma kaftamo, anigu ma kaftamo kowdhe. Anigu haddaan wax samaynayo sideedan u sameeya. Ma fahantay? Wallahi inaan ciddi iskuga hayn kowdhde, haydaadaarina, haydodoonina. Ma fahantay? Haddaan laysta safar sharciga laysoo maro.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Xaggan waxaa ila jooga mulkiilaha caasimadda. Waxa weeye si kadiisaan hotel halkan ugula kulmay. Sida lii xaqiijiyey, nin lagu magacaabo Raayid Cabdiraxmaan oo magaranaysa markaa ku magac dheer Wejiloof ayaa la xidhay. Sidoo kale waxaa hore u xidhnaa Qaraaxo. Waxa weeye saaxiibada laba ka mid ah xidhan. Bal soo dhowow mulkiile, maxaa soo kordhay? Maxaad adigu ka warqabtaa?
Horta waan dhawahay walaal Cabdiraxmaan, waad mahadsantiin. Waxaa jira howlo badan baa jira. Waxaa jira horta waxa laygu xalay tolo waxa la qabtay oo u dambeysay saaxiibkay Wejilof oo ah dee dhalinyarada xaafadda iga yaryareed. Maalmo kasii horeysana waxaa la xidhay nin aan saxaab nahay oo dee barta TikTok iyo asxaabnimo tol anaa nahay oo la yidhahdo Qaraaxo. Qaraaxo se la sheegay, waxa lagu yidhi waxa haysta qaranka haysta, weli wax caddayna lagu haysto maana arag, si maxkamad weli lama keenin. Taas kabacdi xalay waxaa dhacday in la qabtay ninkii Wejilof. Markii la qabtay Wejilof, waxa la marka hore CID da la geeyey. Markii dambena waxa la sheegay saldhigga Maxamed Haaruun in la geeyey. San xogta ku helayna waxa la yidhi baabka ayaa la deedeeya ama mulkiilaha caasimadda sababta qaataan.
Maxaa sababta lagu deedeyi karaa? Maxay adiga tahay markaa?
Niyo horta dee anigu wax alaali wax lii deedeeyayo ama sabab lii deedeeyo horta ma jirto. Aniga imika ciidan baa la yidhi way ku raadsanayaan maanta, tol beel tol dhan ayay raadsanayaan. Wax alaali waxay ku raadsanayaan garamayo. Imanka cadeymo badan baa ku tusay hanjabaadaha moolkayga layga soo dirayo, inta qof ee laysoo adeegsaday, koolalka caadiga laga soo qaraacayo kawdhde, wax kale lagu maysto. Maxaa maayirka ku geeyey? Maayirka maxaa ku geeyey? Maxaa afka ula gelaysa maayirka? Maayirku ma rasuul ba? Maayirku ma rasuul ba? Maayirku weli mad anoo cadeed aragtay? Weli maad aragtay anoo maayirka afligaada caynaya? Anoo reer cay maad aragtay? Anoo af reer aan ku caayana malihi, af aan ina moogahaan personality-ahaan u caayana anu malihi. Gawdhe, dhaliil baan ku dhaliilayey ina mooge, waa iminkana waan sheegay, waana dhaliilaya, kamana hadhay dhaliishiisa, ama ha laygu jeclaado ama ha laygu naco. Ma fahantay? Ma dhaliishaa wixii dheer yah warde anigu marka laleeyahay waxbaad samaysay ama kiis baad gashay, dee anigu nin meermahi, nin mas-uulaan ahay, nin suldaan ahay, suldaan dhalay. Maalmahan daba waad ogeed adi laftaada saaxib inaan xanuunsanayey. Baryahan miidhiyigumaad arag, xagga ku maqnaa waad ogtahay, caddeymihii dhakhtarkan ku maqnaa waad ogtahay, waan xanuunsanayey. Ma fahantay? Jirkayga dhan energy, ma fahantay? Energy, ma fahantay? Il iyo mooj waxay toodaarada gebiga jirkayga wada fahmi weeyaan. Haddana kashaarka kuu furo bar nool ma jirto. Ma fahantay? Aniga iga xaaladeedii caafimaad ahaaneed ayaa xaalad kale la soo kordhay. Waan xanuunsanayay maalmahan, jirkayga bar nool ma jirto. Dhakhtar baan iminka maalmuhu dambeeyaan la xidhiidhayey, dhakhaatiirtaan la xidhiidhay, cadeymo hoogi dawooyinkii dhowr dhakhtar baan la tegey. Dhakhtarka Caafi, maxaa tanay energyga, dhakhtarka Ilyas ee ku yaala suuqa bartamihiisa, aduu ilaa afar dhakhtar ilaa saddex dhakhtar loo tegey waa bishan gudaheega. Maalmahan dambena waxaan u hadli lahaa oo keliya ma aha Cabdiraxiin waa la laalushay, Cabdiraxiin wuu ka gaabiyey, anu dhalasheedana kamaan gaabiyeen. Dee inima yarna horta daanuu ma wato oo dee nin mas-uulaan ahay, nin aqoonlaan ahay. Ma fahantay? Dee inaynu darbajiifa mahi. Dee midda labaad, anuu waalid baan leeyaho. Iminka maalintuu dhibisa aabbahay wuxuu yiri waradii xanuunsanaya iska daabo, waxan maxaa aabo, maxaa ku helay aabba? Iska dawadii xanuunsanaya naftaadii arkaybe. Waxaan ku aabbo, aabbahayna waa qof weyn oo macaan leh, dhiikar leh, suldaano magac leh.
Dee niyo waxaan arkayaa anigu wixiina si fool xun loo turjumtay aan wadnay oo ah marka hore dhaliil baan wadnay. Dhaliishuna dee biniaadamka waa la dhaliilaa. Markuu xil nin xil haya baa layidhi eed qaad. Dee dhaliishu ceeb maaha, dhaliishu waa toosin. Marka dhaliisha hadday isku bedeshay qabiil iyo dhalinyaro la is adeegsado, Raayid laftiisoo reereeyo waxaa lagu qabsado lagu dilay oon weli cid loo soo xidhay baa maanta la xidhay.
Kolkaa Raayid isaga maadaamuu saaxiibkaa yahay, adigaa nooga xoogaalsan, isaga maxaa lagu xidhay kula tahay?
Dee inaadan waxay tahay anigu weli waa fahmi laayay nin la dilay oo warkiisa la hayo oo yaa ku dilay la oran oo cid loo soo xidhin, haddana inta la raadsado inta inama yaroo bilaadiraysaa iyo gaadhi aan ciidan ka hayni xaafadda ka dhex qaataan herde oo wax lala tacajubo. Ma fahantay? De anigu muwaadin baan ahay, waa la xidhi karaya, aniga waa la xidhi karaya, bini aadan baan qalad waan geli karaya. Qaladka haddaan galo dee maaha si argagixisan la xidho. Ma fahantay? De sifo sharciga halii maro saldhigu ma dadku cunaa ya anigu kiis dilaan geystay, ma qofaan dhibaatan geystay, ma caddeyn baa lagu hayaa? Ma fahantay? De haddaan la xidhayo mas-uul baan hay. Ma fahantay? Nin iminkana musharax baan ahay sanadka soo socota. Ma fahantay? De sifo sharciga halii soo maro haddii la doonayna. Anigu waxaan haystaa caddaymahaygii bishii u dambeysay xeerad iminka maalmihii u dambeeyey inaan xaalad la tacaalayay, inaan habeenkii 9-ka habeenimo wixii ka dambeeya, 10-ka habeenimo wixii ka dambeeya aanan gurigayga meel kale aan joogin. Ma fahantay? Ilaahay ummadiisa noogtay. Ma fahantay? Midda labaad, haddaa cid layska xidhxidhayo oo ama hadal laisku haysto, iminka mobilkaygan Cabdiraxanow, mobilkaygan haddaad aragto TikTokayga, waxa cay iyo maxay ahayd tanay, waxa cay liiga soo qorayay hanjabaad malememis wakaa. Ma fahantay? Waa dhallinyarada. Dhallinyaradaasi maxay igu caayayaan, ay igu hanjabayaan? Iminka haddaad aragto TikTokeeda aad gasho, waxa laygu caayaya waxyaan waa qabilhaal. Ma fahantay? Waxaas waa hanjabaado, caddeemo badan oo hanjabaada, wax kale soo qoraa maayir maxaa ku geeyey?
Kolkaa ma waxaad leedahay aniga waxa lay beegsanaya layna eryanaya inaan maayir ka dhaliilay?
That's all. Anu wax kale aan isku hubo, anu criminal maan gelin, kiis criminala qof haddaan doonay, anu nin baqa mihi. Horta dhegeyso, anu nin baqa mihi. Qofka aniga isoo ataaga ee soo doonta herde shanteeda qacmeed baan iskaga celiya. Anigu waan u tagaa, toos waan ugu tegaya life qofka aan igu baxdo. Haddaba dhibaatada jirta waa u tegi lahaabee. Horta xanuun baa yahay imika beryahan dambe jirkayga dambe isqawiya magarasa waad yaabsa jirkayga baan ku meel nool ma jirto liibilitole kawdhade. Marka waxayaan nin saldhig loogu hanjibo maihi, anu nin caasimadda lagu ereereedana maihi. Ma fahantay? Waxaan leeyahay u sheegaya dee xaaladdu waad arkaysaa, mar malinayo inay wax kale jiraan, maaha wax sharciyays. Anugu horta dee xukuumadaydan ee Ciro hedhadee dee iyada weli waxna ana kuma sheegin. Waa xukuumaddaydii, waan dhaliilayaa, waa dowladdaydii, yayga xiga maxaa dhaliilaa laleeyahay? Mayaan la cayba cay haddaa caytamo anaa isxidhaya. Taas ool diyaar baan hay. Mayr mooga haddaan cayo diyaar baan hay la xidho, wax walba lagu xukumo. Laakiin haddaan laysku haysto maayirka maxaad u dhalishaa, anaa saa liigu soo hanjabayo, nin walo iisoo hanjabaa liisoo xidho. Ma fahantay? Nin wal oo nin hadlay hala soo xidho, raggii ragga dilay herde ee luuqyada u galay caddayn laga hayn herde. Dowladda hadday mas-uul ka tahay ammaanka hayaga, ammaanka hayagaa sugto, ammaanka hayaga khatar ku jira, ammaanka hayaga waan sugi karin laana. Ma fahantay? Marka waxaan anigu xagga kasoo jeedinayaa dee niyo anoo dowladdeeda tixgelinaya herde san iminka dalku ku socdo herde xal maahee, herde si kale xalkaa loo dayo. Way noqon weyday wallii bilater wixii ka yimaada ina moogu baadhkada saaranaya.
Waayahay, ma laga yaaba
Anu maanta haddaan dhinto iminkay kuu sheegaya jasno, haddaan dhinto anu ina moogana dhinto wallii bilater wax kale kuu sheegi maayo anu. Sabab ina mooga macay tulkii maxaa aniga ina moogay kane maxay igu haystaa, maxay iga soo doonayaan, maxay iga soo qaraacayaan? Kool baa laga soo qaraacay, xool baa laga soo qaraacay, la diiday yah nin magaalada lagu hanjabo mehi, nin la diidaye mehi. Abti awlaadu caasimaan ahay, abti laabta ka xaragoonaya, weligana maan baqan, labaqashana mehi. Jeelkana rag baa loo sameeyey. Jeelka haddaan gelayna waxaan ku gelayaa safar sharciya, haddaana gelayna safar bilaa sharciyaan ku gelayaa. Ma fahantay? Nin baqana mehi kawdhi. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaad doonaysaan harde iyo sidaad doonaysaan, wallaahi wa bilaahi talayna nigaadhsiinaa. Ma fahantay? Warniyow anigu ma kaftamo, anigu ma kaftamo kowdhe. Anigu haddaan wax samaynayo sideedan u sameeya. Ma fahantay? Wallahi inaan ciddi iskaga hayn kowdhde, haydaadaarina, haydodoonina. Ma fahantay? Haddaan hadda laysta safar sharciya laysoo maro.
Waayahay, waxaa jiray wiil dhalinyara oo markaa isagu shalay baraha bulshada qabsaday. Ma laga yaabaa in kaa lagu aanaynayo, maadaama idinkuna baraha bulshada hore uga hadli jirteen, wiilkaa dhalinyartee lasoo dhigay, lasoo baahiyey ee TikTokta ordayey, Facebook ordayey, dhammaan social media, Iyagaa ka dambeeyo dhalinyaro diri kara, ma lays odhan karaa in saa laydin eriyanayo, mise waxaad leedahay waxa taa layma eriyanayo, waxa la eriyanayaa dhalisha Maayir Mooge?
Horta walaalka Cabdiraxmaan, saad sheegtay, way dhici karaysa in la yidhaahdo ninkaasuu hawshiisa ku jiray. Sabab keenay oo ah hanjabaadihan fidinna ahaa, waanu ka jawaabanaa arrinka, waan argoosananaa. Horta dee niman la dilay inay ku geeraa baan ahay, niman la yidhahdo waan argoosananaa, haddaan jiifsanana baan odhan layn, waan argoosananaa. Laakiin markay tahay arrinkaa meydinkaa u geystay, arrinkaa anagu wax shaqo iyo shuqul toona aan ku leeyahay heedhade uu Ilaahayna igu ogyahay, ummaddiisina igu og tahay, oo maragle oo markhaatile, saacad walba qofka xaggu joogu garay maaha. Yah, warkiis aan gelin dee kama habradeen, wallahi inaan gelin bilahi geliyo talah gelin, caddaynteedina waan hayaa, ma fahantay? Midda labaad, dee anuu nin aqoon laan inaadir yah in ciyaal yarin siriirinaya. Midda labaad, maxaa ku dilay anuu? Mid ma nin aan u tuhunayba, ma nin aan iska doonanaybaa? Ile qofka maxaa loogu tegaya? Ma qof meel iska jooga Garxaajisa dila? Garxaajis haddaan dilayno, imsay la jooga oo walaalnay oo xaafadaha degin, man la hadalo? Imsaan la saxaabahay on maalmo walba xidhan, man la hadalo? Dee anagu Garxaajis ma hayno. Hadday noqoto Garxaajis baa loo dilay ninkaa, ina yaro mid walo nagu tuto cid doota aan dilin. War nin inaad anigu wax hadal kusoo gogoynaya, hadda aniga cadeen lagu hayo, dee diyaar baan haddii bixiyaan. Weli waxaa lagu shaarka gadaa lagu qabsado dowlastuhu saara. Yah, dee anugu diyaar ma ahay wax alaali waxa shaqo ku gelaya arrinka ah. Herde maalintii hawshaa la gelinayana meeshaan joogay, dhakhtarkiinaan joogay, habeennimadii 10-ka habeenimo wixii ka dambeeyey aan hurday, intaba caddaynteedii baan hayaa taas ol.
Waayahay, kaasna wuxuu ahaa mulkiilaha caasimadda, magaciisana loo yaqaano Cabdiraxiin. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.